Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waa soo dhoweynayaa wadahadalkii labada madaxweyne, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya, ee ku dhex maray khadka isgaadhsiinta. Aad baan soo dhoweynayaa. Ma madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wacay mise madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wacay? Warhoy, waa question mark, waa su-aal juniorku aanay ka jawaabi karin, laakiin ragga siyaasadda u soo bislaaday ee sanawaadka ku soo jiray ayaan jawaabtaa dhex dhigaya. Hambalyaan leeyahay. Kenya nabad baa u dana, Soomaaliya nabad baa u dana. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan akhristay warmurtiyeed ka soo baxay nimankii ku shiray Turkiga. Betal qasiidka ka soo qaadaya in doorasho loo dareero. Cali Daacun baa idinka horreeyey. Waa in doorasho loo dareera, you must be election. Waadna ku mahadsantihiin. Axsaabtu inay midowdo. Horta anigu ragul xisbiyaa baana, aqoon baan u leeyahay xisbinimada. Dad fara badan oo maanta nool baan uga aqoon badnahay. Waaga axsaabtu xalaaloobaan, inay midoobaan oo isu guuraan waa wax wanaagsan, laakiin waxaa ka soo horeeya inaad wax naga iibisaan. Xisbigu, ururku waxbuu dadka ka iibiyaa. Muxuu ka iibiyaa? Wuxuu ka iibiyaa fakir, ideolojiyad. Anoo ogba inaan Soomaalidu waxaa u bislaan, laakiin weyne wuxuun iska soo qorqoraan. Markaasaa qofku kala dooran karayaa waaga axsaabta la furo keebaad ku beeri, keebaad dantaada ku jirtaa, keebaad danta dalku ku jirtaa. Hambalyo, qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waa maqlaayay shir baa laysugu imanayaa Puntland. Tayday cuslaysaye maxaan tarinin iyo cawday. Puntland teedii baa cuslaysay, ciidankii baa mushaharla, shaqaalihii baa mushaharla, Somaliland baa yubbe soo dhaaftay. Aniguna reer Ceerigaabaa baanahay, nin dalka ka warhaya baanahay. Ma ay Hindi laga keenay dibadda. Tukaraq bay soo dhaaftay dhinaca Sool. Waxaasoo dhan baa Siciidani u yaalla. Shir baan u qabanayaa mucaaradka ama shir baan reer Puntland u qabanaya, miduu doonaba, whatever ha ahaato. Waxa ka soo baxaya waa nacayb dowladnimo. Hadeerba ogaada, Waan ka sii hordegay, waxba ka soo bixi maaya. Shirka uu maanta ku baaqay Siciidani waa shirkii la rabay inuu Kismaayo ka dhaco markii Axmed Madoobe aad uu caanaha ku shubaayay Siciidani, markaana isagaa diiday, Axmed baa diiday. Nafsa scenario. Ninkan nin la khaldi kara maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Reer Puntland waan la talinayaa, maalmahan waan la taliyaa. Sool iyo Sanaag gacantiina way ka baxday, kuma jirto. Isku tashada. Dantu waxay ku jirtaa Gaalkacayo oo aad midaysaan, Gaalkacayo mid noqota. Inta aad 1500 kilomitir aad leedihiin waxbaanu wadaagnaa, war waxba ma wadaagno. Aniga kursigaygu meeshuu yahay waan aqaan. Farmaajona ma qaadi karo, qolo kalena ma qaadi karto. Sanaag buu jiraa, Ceerigaabo, Garoowe ma yaal, Badhan ma yaal, midna ma yaal. Anaa aqaana kursigaygu meeshuu iga xigo. Siyaasaddu waa run, been maaha, anaaniye maaha, qabiil maaha, laandheeraan ahay maaha, qoryaan sitaa maaha. War waxaa maaha. Waxaasoo dhammi waa islooganna soo maray. Waxaa laga dhaxlay hoog iyo halaag. Haddii la rabo in dib loogu noqdo, meeshaad ka gashaan baan ka gelayaa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolaato. Allaahuma alif bayna quluubina wa aslax daata baynana. Allaahuma alif bayna quluubina wa aslax daata baynana. Ilaahu Soomaalida qalbigooda isi soo jeedi oo dantooda garansii oo heshiisii. Sidaa iyo nabadgelyo.